Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii madaxweynihii ugu horreeyey uguna waxqabadka badnaa xagga waxqabadkan ka hadlaya. Horeynta waxaa weeye xagga waxqabadka waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Puntland. Puntland markaan ka imaado, waa madaxweynihii SSC na garab istaagay weeyaan. Waa madaxweynihii noo huray taageero dowladeed, taakula ciidan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed nagu garab istaagay weeyaan. Xorayntii gobolka Sool naf iyo maalba uu ku huray weeyaan, naf iyo maalba uu ku huray. Waannu taageersannahay. Wuxuu kasbaday sidii Farmaajo quluubta iyo qalbiyada Soomaaliyeed u kasbaday buu Siciid Cabdulaahi Deni u kasbaday quluubta iyo qalbiyada ummadda Daarood, ta Harti iyo ta Daarood iyo ta Soomaaliyeedba, maadaama gobolka uu yahay gobolkii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Daraawiish uu runtii caan ku yahay, ayna ku taalla degmadii ugu horraysay ee Afrika ee diyaarad duqayso oo ah degmada Taleexa. Gobolku waa nabadgelyo, dowladda iyo maamulku si wanaagsan bay howlaha u kala wadaan. Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka gobolka Sool, dhalinta SSC Khaatumo, waxaanu leenahay alxamdulilah rabbil baa mahadlay. In badan baan naawilanay maamul aanu leenahay oo runtii madax bannaan oo dadka deegaanku si isku tashiya ay u wada dhistaan oo maanta mas-uuliyaddoodii iyo danahoodii ka shaqaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu garab taaganahay maamulka iyaga, waanuna garab istaagaynaa nabadgelyada iyo wax kastana waanu kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Maadaama aanu nahay dhalinyarta aqoonyahanka gobolka Sool, wixii aqoontayada waan la garab taagannahay, waanu ku kabannaa haddii Alla idmo, waanuna ku faraxsannahay. Intaa markaa ka imaado, runtii waxaa weeyaan, ma garanaysaa, gobolku alxamdulillahi rabbilcaalamiin saa sheegayba nabadgelyo weeyaan. Waxaa in dhawata soo booqanayay wufuud kala duwan baa nagu soo kala qulqulasay. Bartan aanu taagannahay waa meeshii shuhadada ee xoraynta gobolka Sool ay ka bilaabatay. Dhalintaa dusheeda saaran waa dhallinyartii naftooda u hubeeyey halgankii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ayaabahan dambe waxaa nagu soo qulqulayay wufuud oo soo booqanaysa gobolka Sool iyo dowladda SSC Khaatumaba. Runtii waxaa ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo runtii na soo booqday oo aan si fiican halkan ugu soo dhoweynay. Haddaanu nahay dhalinyarta aqoon-yahaminta gobolka Sool iyo maamulkii shicbi weynuhu baa si fiican u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa noo yimid afar maayar oo ka kala socday gobolka Mudug iyo gobolka Bari, laba degmo oo gobolka Muduga iyo laba degmo oo gobolka Bariya, sida degmada Jiriiban ee gobolka Mudug, Qandala, Saaxo iyo Isku Shuban. Maayaradii baana soo gaadhay, booqashay ku yimaadeen oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa maayarada kale iyo madaxweynayaasha maamulada kale iyo madaxweyne ku-xigeenayaasha, cid kasta gobolkan wuu u furay. Waa gobol Soomaaliyeed, waa maamulka SSC, cid kasta waa soo dhoweynayaa. Waa waddan Soomaaliya, waa state hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka cid kasta waanu ku soo dhoweynaynaa, waanuna bogaadinaynaa cid kastoo runtii maalgashi ama ka fushanaysa ganacsataduna inay timaado, cid kasta waanu ku soo dhoweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayey maamulkii argixisada ahaa ee halka ku jabay ee aanu ka baacinay runtii gobolka Sool, oo runtii odaygii Muuse Handaraab la dhahayey oo Etoobiya tagoo ka soo laabtay oo le garanaysaa wararku siday nagu soo gaadhayaan, Etoobiya hub soo siinayso, waxaa weeyaan isku day dambaa samaynaya aad Laascaanood runtii aan isku daya inaan ku qabsado. Waxaanu leenahay Muuse Biixiyow, dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii baadwaashay, naftoodii ku halligtay, hooyooyin iyo aabbooyin ay dhaleen, raalli aanu ka ahayn wixii meesha aanu ka dhacay, aanu raalli ka ahayn maadaama dad Soomaaliyeed annaga khasaarihii soo gaadhay markaan ka nimaadnaba, xitaa iyaga khasaarihii soo gaadhay aanu raalli ka ahayn maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaa weeyaan runtii Muusow, mar dambe iskuday dambe dib ha iskugu dayin baanu leenahay. Dhibaatadii kaa raacday mid ka weyn baa kaa raacasa. Ama Etoobiya hub ka soo qaado ama Taiwan hub ka soo qaado, haba yaratee wax halkan kaaga hirgelaya runtii ma jirto. Dhallinyartii SSC sidii bay furmaha iyo xuduudkooda ugu sugan yihiin. Waxaanu leenahay annagu xuduudkaygaanu ku sugannahay, maamul baanu nahay, bartayadaanu doonaynaa inaanu joogno, cidda xadgudub ma nihin. Waxaanu rajaynaynaa inaan laba maamul oo nabadgelyada ka wada shaqeeya noqonno. Anaguna xadkayagaas, ma garanaysaa, runtii guumays joogna, idinkuna oogtiin aad ku Soomaaliya sidii loo horumarin lahaana aynu ka wada shaqeyno. Taas horta waa taa weeyaan. Marka intaa ka imaado, baddaasna runtii Seylacna waa bad Soomaaliyeed weeyaan, cid kastee ka dhaxaysaa. Mas-uuliyad waxay naga wada saaran tahay qof kastoo Soomaaliyagaasay naga saaran tahay, dowladda federaalka ka saaran tahay, isteedyada kale ka saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka saaran tahay oo badda ay ilaashanaysaa. Iskuma dayi karto Etoobiya inay baddaas farageliso, iskuma dayi karto inay ciidan keento, iskuma dayi karto inay isku daydo inay dekad ka waxayso. Wixii 7-7kii Etoobiya ku dhacay ee Harriya Hawaas aanu gaadhnay.
Baa ka dhici doonta baan leeyahay Etoobiya hadday isku daygaa samayso. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo runtii una hambaliyeeyo calaamasaarkiisa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, runtii madaxweynihii ugu horreeyey uguna waxqabadka badnaa xagga waxqabadkan ka hadlaya. Horreynta waxaa weeye xagga waxqabadka, waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Puntland. Puntland markaan ka imaado, waa madaxweynihii SSC na garab istaagay weeyaan. Waa madaxweynihii noo huray taageero dowladeed, taakula ciidan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed nagu garab istaagay weeyaan. Xorayntii gobolka Sool naf iyo maalba uu ku huray weeyaan, naf iyo maalba uu ku huray. Waannu taageersannahay. Wuxuu kasbaday sidii Farmaajo quluubta iyo qalbiyada Soomaaliyeed u kasbaday buu Siciid Cabdulaahi Deni u kasbaday quluubta iyo qalbiyada ummadda Daarood, ta Harti iyo ta Daarood iyo ta Soomaaliyeedba, maadaama gobolka uu yahay gobolkii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Daraawiish uu runtii caan ku yahay, ayna ku taalla degmadii ugu horraysay ee Afrika ee diyaarad duqayso oo ah degmada Taleexa. Waxaa weeyaan berigaana sayidka runtii dadka deegaanka oo waddanka xoreeyey, sayidka hoggaaminayey. Ilaahay runtii marba wuxuu soo saaraa Daarood nin sayidka oo kale. 100 sanaa ka soo wareegtay. Waxaynu dhihi karnaa maanta runtii waa sayidkii labaad weeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa sayidkii labaad. Runtii waxaa loo baahan yahay waa nin go'aan leh, karti leh, ku dhiirasho leh. Maanta Puntland way u baahnayd. Waanu u hambalyanaa dib doorashadiisa 5-taas sano run ahaantii, ma garanaysaa, runtii ee Puntland dib loogu doortay. Waxaana rajaynaynaa runtii 2026-ka inuu ku guulaysto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu ku guulaystaan bogaadinaynaa, waanuna rajaynaynaa, waanuna ku garab istaagaynaa, naf iyo maalna uu ku bixinaynaa suu 2026-ka u noqon lahaa Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ku dhacle bay u baahan tahay, nin siyaasiya u baahan tahay, nin dhiirasho leh bay u baahan tahay, nin go'aan leh bay u baahan tahay. Waannu ku garab istaaganaa 2026-kana, waanu ku dhisannaa. Abaalkiina waanu u haynaa uu ka geystay runtii gobolka Sool, waanu u haynaa, ma ilaawi doonno haddaanu nahay dhallinyarta aqoon-yahamiinta ee SSC iyo shacabweynaha SSC ba, ma ilaawi doonno. Halkan waxaan uga dhisi doonnaa, haddii Alla idmo, taalo. Waa sayidkii labaad weeyaan. Anugu waxaan u bixiyeyba sayidka labaad ee Ilaahay u soo saaray waddanka u soo saaray. Runtii waa maanta waa nin ka bixi karaya run ahaantii 2026-kaas. Maanta hadduu waa nin ka bixi karaya weeyaan runtii dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduu maanta joogi lahaana oo uu ku sugnaan lahaa, madaxweyne uu ahaan lahaa, booska Xasan Sheekh maanta hadduu fadhiyi lahaa, wallaahi abaagidhina ma soo haweysteen badda Soomaaliya, Itoobiyana ma soo hawaysateen. Muusana intuu Addis Ababa tago ma haweysteen inuu dhiil la soo galo runtii aan meel gaadhsiisanayn, inuu abaagidhiyo Abiy Axmed la soo galo.